Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayga, waxaan ku guda jirnay barashada maadada chemistryga fasalka 10aad ama form two-ga. Waxaan ku guda jirnay cutubkeenii afaraad ee chapter 4, solutionska ama milanka. Waxaan soo qaadanay cashirkii shanaad. Maantay waxaynu qaadan doonaa cashirkeenii lixaad, wuxuuna ku saabsan yahay lesson 6. Cashirkeen lixaad wuxuu ku saabsan yahay solutions process, processyada uu marayo solutionka ama milanka. The solution process waa milanka processyada uu marayo. Okay, lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirka. By the end of the lesson, dhamaadka cashirka, the learner should be able to, arday waa inuu awood u leeyahay, explain solution process, waa inuu sharxi karaa solution processka ama processyada ay marayaan solutionka. Okay, like dissolves like, waxyaalaha isle oo isku milmayaan, waxyaalaha isle oo ayaga markaa isle oo isku milmayaan. This means, tan waxaa loola jeedaa marka like dissolves like, waxyaalaha isle oo isku milmayaan. This means, this tani means, waxaa loola jeedaa, that in marka the substance, walaxdu, must have the similar intermolecular forces to make the solution. Walaxdu waa inay leedahay awoodo markaasi isku mid ah si ay u samayso milan. When goortii soluble solute, when goortii soluble solute, mil la mile milmaya, is added, ee lagu daro, the solvent, milaha, the particles, walaxda, of the solute, ee la milahu, can interact with the particles of the solvent, waxay la falgelaysaa, can interact, waxay la falgelaysaa, with the particles, walaxda, of the solvent, ee milaha, of the solvent, ee milaha ay la falgelaysaa. Yani waxaa loo jeedaa goortii micnaha waxyaalaha la milaayo oo la milaha lagu daro dareere sida solventaha, waxaa loola jeeda waxyaala lagu daraa dareeraha, the particles, walaxda, of the solute can interact, way isla falgelayaan ama way isdhexgelayaan, to the particles, walaxda, of the solvent, ee milaha. In the case, markay sida, of the solids, adkayaasha, and liquids, dareerayaashu, solids, the interaction in the case of the solids and liquid solids, casesyada oo maxaan ku xaaladaha adkayaashu iyo dareerayaashu, maxaan ku rahdaay lamilahu, the interactions, falgaladu, between, udhexeysa, the solvent, solventaha ama lamiluhu, solventaha, milaha, and the solid, iyo lamiluhuba, particles, walaxduna, are the very strong, waa kuwa aada awood u leh, such that, sidaa la ajligeed, the solid particles, qaybta lamilaha ah, separate from, waxay ka socmaysaa, each other, separate, way kala socmayaan, from the each other, mid mid kale, and the surrounded, waxay ku hareersmayaan, solvent molecules enter the solution, qaybaha solventiga ah. Maxaynu dhahnay? In the case of the solids, marka la fiiriyo casesyada adkayaashu, and liquid solids, iyo lamilaha dareeraha ah, the interactions, falgalada, between, udhexeeya, interactions, isdhexgalka, between, udhexeysa, the solvent, milaha, and the solid particles, ee walaxda la milaayoba, are the very strong, waa kuwa aada awood u leh, such that, sidaa ajligeed, solid particles, qaybtii solidta, separates, way kala socmayaan, from the each other, mid mid kale, and the surrounding solvent, waxyaalaha ku hareeraysanaa, molecules, walaxdu, enter, waxay gelayaan, the solution, milankii ay gelayaan. This process, habkan marka, is called, waxaa loo yeeraa, solvation. In this process, processkan, is called, waxaa loo yeeraa, solvation ayaa lahaa, milid. Okay, and is defined as, waxaa lagu qeexaa markaa, the process, habka, in which, kaasoo, the solvent molecules, walaxdu solventiga ah, surround, ay ku hareeraysan tahay, and interact, ay la falgelayaan, with the solid ions, waxyaalaha solid ionska, or molecules, moleculada. When the solvent is water, the word hydration rather than solvation is used. Goortii solventu ama miluhu uu yahay biyo, the word, ereyga, hydration is used, ayaa la isticmaalayaa, rather, marka loo fiiriyo, solvation. Yani waxaa loola jeedaa ereyga waxaa la isticmaalaya hydration marka loo fiiriyo solvation, ereyga solvation, sababtoo ah solvationka marka laisku daro biyo iyo sokor, waxyaalahaas laisku daro ayaa waxaa loo yaqaanaa hydration. Laakiin maxaan ku rahdaa wixii ka weyn, caanaha iyo markii biyaha isu qasbaan ama maxaan ku rahdaa waxyaalaha kale, sokortii iyo Caanaha iyo markay isku qasbaan waa solvation. Marka wuxuu leeyahay markii dareeruhu ay ku milmaan biyo ama dare ama aan dhehe miluhu uu yahay biyo, ereyga hydration ayaa la isticmaalaya rather than solvation. Solvationka ay lama isticmaalayo. Okay, polar solvents dissolve the polar solids and non-polar solvents will dissolve non-polar solids. Waxyaalaha polar solventiga waxaa lahaa waxyaalaha ku milma fatska, waxyaalahaas waaye, yani oilska, saliid, waxyaalahaas ayaa waxaa loo yaqaanaa polar solvents. Kuwa marka polar solvents la dissolve, waxay ku milmayaan polar solids, waxyaalaha adkayaasha solidka ah ama lamiluhu uu yahay solidka, polar solvents ayay ku milmayaan. And non polar solvents, waxyaalaha non polarka waxaa ka mid ah biyaha, waxyaalahaas oo kale non polar weeyaan. Non polar solventskana will dissolve, waxay ku milmayaan non polar solvent ayana, waxyaalaha kale non polar solvents ay ku milmayaan. Waxaa ula jeednaa yani fatska iyo saliid, waxyaalahaas waa isku milmayaan, laakiin saliid biyaha iskuma milmayaan. Non polar waa biyi, biyaha waxyaalaha kale biyo maarata oo fats aan lahayn ay ku milmayaan, non polar weeyaan. Laakiin polariska waxaa waaye waxyaalaha fatska, waxyaalahaas le waaye, qaybtaasay ku milmayaan waay ayagana. In general, guud ahaan marka, the solution, milanka process, depends on, wuxuu ku tirsan yahay heerka milanka guud ahaan wuxuu ku tirsan yahay the strength, awoodaha, of the attraction, isjiidka, between, udhexaysa, the solvent particles, walaxda solventaha, and iyo the solid particles. For example, tusaale, water, biyu, is the polar solvent, waa polar solvent that, taasoo, can dissolve, waxay ku milmayaan, many ionic salts, ionic salts badan ayay ku milmayaan. Figure, sawirkani marka, below, hoos ku yaala, shows, wuxuu tusayaa, the solution process, habka solution processka ayuuna tusayaa. The figure, sawirkan maxaynu dhahnay, oo below hoos ku yeela, shows, wuxuu tusayaa, the solution process, habka milanka ayuuna tusayaa, solution process ayuu ina tusayaa. Water, biyuhu, act as, waxay u dhaqmayaan, solvent, solvent ahaan ay u dhaqmayaan, that, kuwaasoo, dissolve, ay ku milmaya, crystalline, waxyaalaha qururuxa ama crystalline salts, waxyaalaha qururuxa, salta ama cusbada qururuxa, sodium chloride, sodium chloride-ka, NaCl. When, goortii, ionic compounds, isku dhisida ioneed, dissolve, ay ku milmaan, in the solvent, solventiga ama lamilu, they separate, way kala soocmayaan, the part to the free ions, ionadii ay ku kala soocmayaan, the solution, milanka. Marka yani ionada, ions marka lahana waa minus iyo plus weeyaan, waa cation and anions waay. Marka ionskii ayaa waxaan ku dhahnay way kala soocmayaan into the free, waxaan dhahnay, the solvent, they separate, way kala soocmayaan, solventi ama lamili part, qeybaha, into the free ions in the solution. This helps, tan waxay ka caawinaysaa marka, the compound, isku dhiska, to interact, inay isdhexgalaan, ay la falgalaan ama isla dhexgalaan, with the solvent, solventaha ama milihii. Tan marka waxay naga caawinaysaa in maadaama separate the part the free ions in the solution, maadaama ay maxaan ku rahdaa milihii ay kala fidhismayaan, si maxaan ku dhahay ay kala soocmayaan free ions into the solution, milka ay ku kala soocmayaan. This helps, tan waxay naga caawinaysaa the compound, isku dhiska, interact, inay isdhexgalaan, with the solvent, solventigi ama milihii inay dhexgalaan. In the case, for caseyada, of the sodium chloride, maadada loo yaqaano sodium chloride-ka, is attracted, maxaynu dhahnay, in the case, caseyada, of the sodium chloride, sodium chloride-ka, sodium chloride, in the case, xaaladaha, of the sodium chloride is attracted, sodium chloride ayaa waxay soo jiidinaysaa marka sodiumti to the partial negative charge, qayb ka mid ah qeybaha chargega ama negativeka, negative charge, chargega ama maxaan ku dhahay charge garaynta minuska ah, to the oxygen, oxygen atom, curyaha loo yaqaano oxygen atom, in the water, biyaha, ama in the water molecule. Maxaynu dhahnay in the case of the sodium chloride, sodium chloride is attracted to the partial negative, sodium t oo plus ay waxay soo jiidinaysaa partial negative chargega of the oxygen atom, curyaha oxygen, in the water, biyaha molecule, where, halkaasoo, the chloride, chloride-kana, is attracted, waxay soo jiidinaysaa, partial positive hydrogen. Yani waxaa loo jeedaa hydrogen waa positive, hydrogen maxaa waaye? Waa positive. Chlorine maxaa waaye? Negative. Way isjiidinaya marka ionska ay isjiidinaya, cation ionski waxay noqonayaan marka hydrochloride. Okay, sodium iyo tan kale waxaa lahay is attracted to the negative partial charge the oxygen atom in the water. Waterka marka la fiiri hydrogen ayaa lahay. Hydrogen ayadana maxay tahay? Curyaha loo yaqaan hydrogen waa positive, oxygen maxaa muxuu yahay? Waa negative. Then marka way isjiidinayaan ayagana, waxay noqonayaan markaasi water, biyo ay noqonayaan. Okay, Waxaynu dhahnay oxygentii oo minus ahayd iyo hydrogentii oo plus ahayd, ayadana waa anion cation, they attract, way siidanayaan. Partial negative qaybna waa partial negative weeyaan, minus waay, qaybta kalena waa positive negative, positive waxaa charge waa. So marka this marka waxaan aanay the way halkaasoo the chloride ionka is attracted, oo jiidanaysa, to the partial positive hydrogen atom, curyaha loo yaqaan hydrogen atomka. Okay, qaybta aynu fiirino marka. Qaybta markaynu joogno maxaynu haysanaa? Qaybtan waa intaysan milmin ka hor, waa undissolved solid, waa kuwa aan milminin waay. Kan maxaa ah? Waa dissolved waay. Kan muxuu yahay? Waa dissolved waay, wuu milmayaa kan. Kan muxuu yahay? Undissolved, ma milmaayo. Sababtu waxay tahay, fiiri, kan waxaa ionadii dissolved way siiteen, they attract, way isla falgaleen. Kan laakiin maxaa waay? Maadaama isku jiraan awoodo markaas isku jiidaya ma haystaan. Qaybta marka solvent particles waaye, qaybtan waa solid particles waaye. Qaybtan waa maxaan ku dhahay adkii, qaybtan waa dareerihii ama milihii iyo lamilihii waaye. Qaybtan waxaa force of attraction, awoodihii ziidaya. Markaa process of dissolving waa process ay ku milmayaan. Okay, kan marka saas u dhex galaan wixii way milmeen, laakiin qaybta waxaa intaysan milmin ka hor. Tusaale waxaan haysanaa solidii adkii aynu haysanaa, biyihin gooni aynu haysanaa. Qaybta marka isku dhex darno waayo dissolved solidku. Okay, the ionic compound, isku dhisyada ioneed, which are the soluble, kuwaas ku milmaya, in the water biyuhu, exist, waxay ku jiraan, in their ionic form, inay sameeyaan ionada, within the solution, milim. Ionic compoundska, isku dhisyada ioneed, which kuwaasoo are soluble, ku milmaya, in the water biyuhu, exist, waxay u jiraan, in their ionic form, habsamaynta ioneed, within the solution ee milinka. The ionic compound, isku dhisyada ioneed marka, that kuwaasoo are insoluble, aan ku milmin, in the water biyuhu, are so strongly attracted, waa kuwa maxaan ku dhahay awoodo aad isku soo jiidanaya, to one another, mid mid kale, that kuwaasoo they cannot be separate, aysan kala socmeynin, a part, qeybaha ka mid, of the partial charge, qayb ka mid ah charge garaynta, the water molecules, ee walxaha biyaha. Okay, marka waxaynu dhahnay ionic compoundska, kuwa ionada ah, are insoluble, oo kuwa aan ku milmin, in the water, biyaha, are in the water biyuhu, are strongly attracted, waa kuwa markaasi isla soo jiidashadooda aad micnaha ay u adag tahay, to one another, mid mid kale, they cannot be separate, mana kala soocmayaan, a part, qayb ka mid, of the partial charge, chargiga oo minuska ama partial chargiga, of the water molecules, ee walaxda biyaha. Exercisekan waa casharka aynu soo qaadanay ayuu markaa uu yahay evaluation ama qiimeyntiisu. Su-aasha koowaad waxay leedahay: how does the motion of the water molecules help form a solution? Sidee bay ugu caawin kartaa dhaqdhaqaaqa ama socodka biyuhu ay ugu caawin kartaa si ay u sameeyaan milan? Labo, what is solvation? Solvation maxaa la lahaa? Su-aasha labaad waxay leedahay: what is solvation? Solvation maxaa la lahaa? Saddex, what is hydration? Muxuu yahay hydration? Afar, how does the way sucrose interact, sucrose ay ula falgelaysaa, with the solvent, solventiga, ama solvent water molecules, walxaha solventiga? Does the bond breaking step, miyuu markaasi bondiga ama dabarku ama isku xirnaantu ay burburaysaa step, yani does miyay the bond breaking, burburinta dabarka, step require, tallaabada ay u baahan tahay, energy to release energy, tamar ay u baahan tahay, or amase release energy, in lasoo sii daayo tamar? Does the hydration, miyuu hydration process require, u baahan yahay, energy, tamar, or amase release energy, ama in lasoo sii daayo? Aad ay u mahadsantihiin ardayga. Halkaas waxaa inoo dhamaaday cashirkeenii lixaad aynu ku saabsanaa solution process ee maadada chemistry fasalka 10aad ama form 2-ga. Waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.